Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada inaga dhegaysanaysa. Halkani waa warbaahinta Star FM. Kusoo dhowaada warka duhurnimo Star FM.
Mid ka mid ah raggii loo haystay kiiskii Caashe Ilyaas Aadan oo xabsiga laga daayey.
Ismaamulka Gaarisa oo ka soo horjeestay natiijadii tirakoobkii lagu sameeyey bulshada Kenya sanadkii hore.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose.
Al-Shabaab oo beeniyey in lagala wareegay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray oo ugu baaqay xukuumadda dalka in la duqeeyo Somaliland hadday wada hadalka diido.
Ra-iisul wasaariha dalka oo cisbitaalada ku booqday askartii shalay ku dhaawacantay weerarkii Ceel Saliini.
Soomaaliya oo safiir u magacaawday dalka Turkisyaana oo ku taala qaaradda Aasiya.
Hooyo Soomaaliyeed oo lix carruur ay dhashay looga qaatay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Akhbaaraadka dibadda, baarshishada lagu cabo oo dad lagu laayay dalka Jarmalka.
Intaasi waa qodobada warka, haatanna u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Cabdilaahi Qadar Axmed Cismaan iyo Fawsiya. Dhanka farsamana waxaa ku jira Maxamed Abuukar Cabdi Xasan. Warkana waxaa soo saaray duurnimadan Cabdixaafid Nuur Ibraahim. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda.
Mid ka mid ah raggii loo haystay kiiskii Caashe Ilyaas Aadan oo xabsiga laga sii daayay. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Warar soo baxay ayaa sheegaya in xabsiga laga sii daayay mid ka mid a raggii xukunaa ee loo haystay kiiskii dilka iyo kufsiga isugu jiray ee magaalada Kaalkacyo loogu geystay horaantii sanadkii hore, Allahu naxariistee, Caaisho Ilyas Aadan oo ahayd gabar da'yar. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa saddexdii nin ee loo xukumay kiiska Caaisho Ilyas oo laba ka mida lagu fuliyo xukun dila ayaa laga sii daayay xabsiga kadib markii arrinkaasi heshiis laga gaaray kulamo dhex maray qoyska Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo qoyska ay ka dhalatay Caaisho Ilyas. Ayaa la sheegay qoyska gabadha ay ka dhalatay ay ku qanceen inay qaataan mag lala sii daayo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa raggii loo xukumay kiiskan. Qoyska Caaisho Ilyas ayaa la sheegay in lagula heshiiyey in la siiyo 75 neef oo geel ah una dhiganta 25,000 oo dollar.
Ismaamulka Gaarisa oo kasoo horjeestay natiijada tirakoobkii lagu sameeyey bulshada Kenya sanadkii hore. Cabdulaahi Qadar Axmed Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ahna xildhibaanka bartamaha Gaarisa, oo la hadlayay bulshada uu markaasi ku matalo dowladda federaalka, ayaa sheegay inaanay ku qanacsanayn natiijadii ka soo baxday tirakoobkii la sameeyey, islamarkaana maxkamadda la tiigsan doonaan kuwa doonaya in ay kala jaraan deegaanada Soomaalida degto ee dalkaasi Kenya, islamarkaana doonaya in Soomaalida la yareeyo.
Tirakoobka annagii maxkamaddaan tegaynaa Isniinta, tirakoobka annagii oo la sixin iska dhaaf kuraasna laga qaaday oo Balanbala iyo Lagdheeray. Waxaan rabnaa Ijaara in la kala gooyo, Wajeer South Habasweyn in la kala gooyo, Mandheera kuraas kale lagu daro. Kuraasti aan rabnay in Ijaara iyo Hulluuqa way bateen in la kala gooyo, Habasweyn in la kala gooyo oo kuraas laga kordhiyo. Yaa waxaa lala fadhiyaa Soomaalidan way badatay, way kibirtay, aan kuraastooda yarayno. Balambala ha la gooyo, Lagdheera ha la gooyo, Ceellaas ha la gooyo, Wajeer North ha la gooyo, waa halkii kursigu Ajuuraan uu lahaa. Lafey kursigii Murad uu lahaa ha la gooyo. Tarbaj nimankii Faayda kursigooda ha la gooyo. Sheekadaasito sheeko culus soomaho. Sheekada ma culus mise ma cusub? Sheekooyinkaas oo la xallinin, weliba shir baan leenahay Arbacada dowladkii. Sheekooyinkaasoo la xallinin durbaan kale annaka noolama soo xiray.
Hadalka mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari ayaa yimid kadib markii toddobaadkii hore lasoo saaray ismaamul goboleedyada weynaan kuraasta deegaanada, waxaana deegaano badan laga lumiyey gobolka Waqooyi Bari, taasoo ay ka dambeysay xisaabtii bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Waqooyi oo aan markaasi loo xisaabinin tirakoobkii laga sameeyey guud ahaan dalka Kenya ee natiijadiisii lasoo saaray bishii Nofembar 4-teedii sanadkii 2019-ka. Iminkana dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Anfac Cabdulaahi Guure ayaa warkaasi eegeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn dhinaca cirka ah oo diyaaradaha Mareykanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanka Wadajir oo ku yaalo duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaas lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana wax khasaare ah uusan kasoo gaarin dadka rayidka ah ee deegaankaas ka ag dhowaa. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga oo kaashanaya saaxiibahood Mareykanka ay qaadeen taxadar dheeri ah oo ku aadan ka hortagidda eedeymaha lasoo wariya ee ah duqeymaha diyaaradaha dad shacabi ah ku dhintaan, waxayna intaas ku dareen inay dan aad ugu duwan tahay weeraradii oo aan loo aabiyeelin ay Al-Shabaab ku qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Duqeymaha ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe ayaa imaanaya iyadoo Al-Shabaab ay shalay weerareen degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM. Sidoo kalena isla shalay wuxuu weerar kale ka dhacay deegaanka Ceelsaniini ee isna ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in weerarkaas khasaare kasoo gaaray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, walow ay dhanka kalena jiraan warar sheegaya inuu ciidamada dowladda dhankooda khasaare soo gaaray. Dowladda federaalk Soomaaliya faahfaahino rasmi ah kama aysan bixinin weerarka shalay waa berigii Shabaabka ku qaadeen degmada Qoryooley, balse duqeymaha ka dhacay gobolada Jubbooyinka ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in looga jawaabayo weerarkii Shabeellada Hoose.
Al-Shabaab ayaa beeniyey in lagala wareegay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa dheereynaya warkan.
Wararka idaacaddii Star FM ee magaalada Muqdisho ay ka helayso degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa tibaaxaya inay isaga baxeen ururka Al-Shabaab oo in muddo ah ku sugnaa degmadaasi. Kabixitaanka Al-Shabaab ee degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku timid kadib markii meel qiyaastii 5 kilomitir ay ciidamada dowladda weerar kaga soo qaadeen ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada Al-Shabaab ay baneeyeen xarumihii ay ku lahaayeen Jamaame. Taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanla Sare Maxamed Bedel Xasan, oo la hadlay warbaahinta dowladda, gaar ahaan afka ciidamada qalabka sida warbaahinta ku hadasha, ayaa u sheegay in saacadaha soo aadan ay gaarayaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab, sida ay wararku sheegayeen. Geesta kale, dad goobjoogyaal ah oo ku sugan degmada Jamaame ayaa Star FM u sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay baneeyeen xarumo ku yaala degmadaas, ayna jirto cabsi ku aadan in ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamaan degmada, maadaama ay Al-Shabaab dibadda ka aadeen, islamarkaana ay jiri karto cabsi rogaal celin ay weerarka ku soo qaadaan ciidamada dowladda oo ku wajahan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn oo ay ururka Al-Shabaab ku xoogan yihiin ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waday howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo in ay ka saaraan goobaha ay kaga sugan yihiin gudaha dalka. Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ururka Al-Shabaab ay ku dagaalameen degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo khasaare kala duwan kasoo gaaray dhinacyadii halkaa ku dagaalamay.
Mid ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in cudud milatari loo adeegsado Somaliland si midnimada loo ilaaliyo. Cabdixaafiid Nuur ayaa warkaasi eegaya.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliya ee soo maray xilligii ku-meel gaarka ahaa ayaa sheegay in xasuuqii loo geystay Somaliland ay ku saxnayd taliskii Jaalle Siyaad Barre.
Waxay yidhahaan waana laay dadkii laayeen baa 1000 goor ka badan inta ay dagaalka ka dhimatay, iyadoo loo shaqaynayo, waddooyin loo dhiso, warshada loo dhisayo, iskuulaad loo dhisayo, gacanta lagu hayo, la shaqa la siinayo, iyo inta Amxaara u tageen qorya ka soo qaatay la soo duuleen bay Burberiya, Hargeysiya iyo Burco intay soo galeen bay calanka Soomaaliya tuureen oo gubeen oo laayeen, guryaha intay fuuleen qoryo la fuuleen. Soo garmaysa yani dembi qaran la gala kii ugu weynaa bay galeen mataqaana. Dowladda dalka difaacaysa yaa gardar ma nin dalka kala goynayo, cadowgii Soomaaliya la soo saftay oo calan kala wato dal kala goynaya, iyo ninkii difaaci kaga gardaran.
Isagoo waraysi gaara bixinayay ayuu sheegay in dowladdii kacaanka ay dalka ka difaacaysay jabhadda SNM oo ku soo duushay gobollada Waqooyi Galbeed si ay dalka intiisa kale uga gooyaan, sidaasi daraaddeedna dhibaatadii dhacday ay mas-uuliyaddeeda qaadayso SNM, balse aysan wax qalad ah ka saarnayn dowladdii kacaanka.
Soomaali qarannimo horta ma taqaanaa? Waxaa weeye Soomaaliyaan kala goynayaa, calankii Soomaaliyaan gubayaa, Amxaara iyo cadowgii aan wada dagaalamayna u tagay la soo safanayaa. Justification ay keeni karta male, apologies-ka xataa la siinayaa qalada. Waxaa weeye shacbiga dhibaatada ku dhacday ayaga ka mas-uula, SNM baa mas-uul ka ah. Soo garmaysid yarkee shacbigoo degan oo barwaaqo ku jira oo ladan bay intay soo galeen magaalooyinkii qoryo saareen, derbiyada meel walba rasaas ka soo rideen, ciidamada iyo rasaas la dhaceen. Ciidankan waa difaacay dalka in la kala goyo diidayo.
Siyaasiga ayaa intaasi raaciyay in dowladdii Jaalle Siyaad Barre uu waajib ka saarnaa difaaca gobollada Waqooyi Galbeed oo ay ku soo duuleen jabhadda SNM oo wadatay calan kale iyo dowladda Itoobiya oo wakhtigaasi cadaawad xun ay kala dhexaysay dowladda Soomaaliya.
750 qofood buu Boorama ku dilay marka waagaas ay soo galayeen meesha. 750 buu dilay. Soo garmaysa 1200 oo dadka xeryaha qaxootiga ku jira Itoobiya ka soo ayay dileen. SNM bay ahayd, SNM bay ahaayeen. Intay Amxaaro u tageen hub ka soo qaatay, soo galeen dalka, weerar ku soo qaaday dalkoo degan oo caadi ah.
Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in hadda dowladda Soomaaliya ee joogta ay tallaabo milatari ka qaado Somaliland haddii maamulka Somaliland wadahadal xal looga keeni waayo.
Waxaa lagu day wadahadal Soomaalinimo lagu waayo, awood militara lagu muquuninaya. Kala go' Soomaaliyeed waa sharci darro, cidna ma matelaan nimankaa meesha joogaa. Dembi qarankii weynaabay galeen, dalkii Soomaaliya kala gooyeen, midnimadiisay meel kaga dhaceen. Soo garamaysa calankiibay gubeen. Waxay yidhahaan waana laay dadkii laayeen baa 1000 goor ka badan inta ay dagaalka ka dhimatay.
Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka bixiyey raaligelin weerarkii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre oo horjoogaha ka ahaa ay ku qaaday magaalada Hargeysa, islamarkaana halkaasi lagu xasuuqay dad badan oo Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo raaligelin ka bixinayay toddobaadkii hore ayaa sheegay in ay arrintaasi si qalada ku dhacday, islamarkaana uu ahay xukun militari oo aysan ka turjumaynin gobollada koonfureed ama shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba.
Waa tahay, weli waxaad dhegaysanaysaan warka Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Imakana Soomaaliya ayaa safiir u magacowday dalka Turkmenistan oo kaas oo ku yaala qaaradda Aasiya. Cali Maxamed Cali ayaa warkan eegaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii u horreysay danjiro cusub u magacowday dalka Turkmenistan ee ku yaala qaaradda Aasiya. Danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid oo ah safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga ayaa loo magacaabay danjiraha cusub ee Soomaaliya ee dalka Turkmenistan. Sidoo kale safiirka ayaa waraaqaha aqoonsiga waxaa ka guddoomay haweeneyda ah guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkmenistan, Mrs Golshaad Sohyena Mamdova. Wakaaladda wararka u fidisa dalka Turkmenistan ee lagu magacaabo Trend News Agency ayaa soo tabisay in danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid iyo haweeneyda guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Turkmenistan ay yeesheen kulan, iyagoona ka wada xaajooday xiriirka labada dal ee ku aadan dhinacyada kala duwan. Danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa noqonaya safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhin doona dalalka Turkiga iyo Turkmenistan.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa lix caruura ay dhashay looga qaatay Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Cabdixafiid Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Hay-adda daryeelka carruurta ee magaalada East Grand Forks ee gobolka Minnesota ayaa bishii hore ee Janawari hooyo Soomaaliyeed ka wareejisay lix carruura oo ay dhashay. Hay-addan oo lagu magacaabo hooyadan oo lagu magacaabo Nimco Khaliif ayaa inkasta oo aan caddayn loo hayn, haddana ay hay-addu sheegtay in carruurtani ay agteeda aamin ku ahayn. Aabbihii carruurta dhalay oo sugaya in qoyskiisa uu ku soo biiro ayaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday bishii Juun ee sanadkii hore. Haddaba waxaa arrintan ka warbixinaya Maxamuud Muuse Xasan oo ah mid ka mid ah hogaamiyeyaasha Soomaalida gobolka Minnesota.
Runtii hooyo Nimco Khaliif waxa ay soo gashay Maraykanka 2014-kii, waxaa laga soo qaaday xeryaha qaxootiga ee Kenya. Hooyo Nimco waxa ay kusoo degtay iyadoo shan carruur ay wadata gobolka New York. Kadib runtii hooyo Nimco markii ay soo tegaysay lama socon saygeedii. Kadibna waxay laabatay 2019-kii, markaas oo saygeeda uu ku noolaa magaalada Hargeysa. Kadibna runtii waxay dib ugu soo laabatay Maraykanka. Waxaa markaas u dhashay cunuga ugu dambeeyey oo hadda 10 bilood jira. Allaha u naxariisto saygii Nimco, waxa uu dhintay bishan June, bishii June sanadkan 2019-kii. Marka ilmuhu waa lix caruur ah oo 10 bilood uu yaryahay weli jira, ayna u weyn tahay gabar 16 jir ah. Kadibna waxay usoo guureen gobolkan East Grand Forks ee Minnesota.
Qoysaska Soomaalida ee ku dhaqan qurbaha ayaa inta badan la kulma in carruurtooda laga qaato, iyadoo loo aanaynayo in aanay daryeel wacan u fidin, amaba carruurtu ay ka soo dacwoodaan iyadoo loo cuskanayo sharciga reer galbeedka.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa cisbitaalada ku booqday askartii shalay ku dhaawacantay weerarkii Ceelsaliini. Fawziya Xasan Axmed ayaa warkaasi faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa isbitaalka xooga ku booqday askar ka tirsan xoogga dalka oo ku dhaawacmay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo Al-Shabaab kaga hortagay weerar ka dhacay deegaankaasi. Ra-iisul wasaaraha oo maamulka isbitaalka xooga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka naftooda hurayaasha ah ee kusoo dhaawacmay ilaalinta iyo badbaadinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Dhaawacyada ayaa halyeeyada qaranka ee dhaawacyada qaba u rajeeyey in si dhaqsiya u bogsadaan, askartii shahiidayna uu Allah shahiidnimadooda ka aqbalo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, laguna dhiirigelinayo ciidanka qaranka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee furmaha dagaalka jooga ugu mahadceliyey dadaalada ay ugu jiraan soo afjaridda kooxda Al-Shabaab. Halka warka duhur aad kala socotaan waa warbaahinta Star FM ee magaalada Muqdisho. Haddana qodobka dibadda.
Baar shiishada lagu cabo ayaa dad lagu laayay dalka Jarmalka. Nin la tuusan yahay inuu yahay xagjir midiga fog ayaa sagaal qof ku dilay weerar uu xalay ku qaaday laba baar oo shiishada lagu cabo oo ku yaala dalka Jarmalka, ka hor inta aanu gurigiisa ku laabanin oo uusan isdilin, waxaa sidaasi sheegay booliska. Dacwad oogayaasha Jarmalka ayaa sheegay in ay la wareegeen baaritaanka weerarka oo xilli dambe oo Arbacadii ah ka dhacay magaalada Hanau oo ku taala magaalada Frankfurt, sababo la xidhiidha in weerarku ay dhiirigeliyeen fikrado xagjirnimo. Wargeyska Bild ayaa qoray in ninka weerarka fuliyey uu qoraal qirasho ah oo uu ku tegay ku muujiyey fikradaha kooxaha midigta foga. Baararka laga cabo shiishadaha ee dalka ama dalalka reer galbeedka ayaa waxaa inta badan leh oo maamula dad asal ahaan ka soo jeeda Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya. Dadka xalay lagu dilay weerarka Hanau ayaa waxaa ku jiray kuwa asal ahaan Turkish ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay madaxtooyada Turkiga. Waxaan ka rajaynaynaa mas-uuliyiinta Jarmalka inay dadaalka ugu badan muujiyaan si loo iftiimiyo kiiskan, Cunsuriyeenta waa kansar guud, ayuu yidhi Ibraahim Kalin oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Wargeyska Bild oo ah kan loogu iibsasho badan yahay waddanka Jarmalka ayaa isaga oo aan samayn wax xigasho ah sheegay in markaa tuhunno uu kaga tagay muuqaalo uu ku sheegtay mas-uuliyadda. Booliska Jarmalka weli kama aysan hadlin warbixinta uu qoray wargeyskaasi ka soo baxa waddanka Jarmalka ee lagu magacaabo Bild. Guud ahaan, saaxiibada Star FM, waxaanu intaasi ku ekeenaynaa warka duhurnimo oo si toosa idinkaga imanayay istuudiyaha magaalada Muqdisho.